Nabad daawadayaal, halkan waa telefishinka Rice TV, xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka caalamka, waxaana si toos idinkugu warrami doona anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaan la. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: faahfaahinno dheeraada oo kasoo baxaya dagaal ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaankii Al-Shabaab ku dhexmaray deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland odayaasha dhaqanka Jubbaland kala hadlay inay ka shaqeeyaan nabadeynta isku keenidda dadka reer Jubbaland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta mar kale u fadhiisatay dacwadda iyo sidoo kale dhageysiga kiisas rag lagu soo eeday inay dilal qorsheysan ay ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu kasoo horjeestay fikirka ah gooni isku taagga maamulka Somaliland. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, ayna ku bilowno qodobka ugu horeeya ee warkeena. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, waxaana ugu dhaliyay khasaare kala duwan, sidoo warkan ku faahfaahinayo waryaheena Faysal Cabdi.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dadka deegaanka ee macawisleyda oo isku dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhinaca kale ah ayaa waxa uu maanta ka soconayaa deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu yimi kadib markii saaka ay ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada kale ee kuwa dadka deegaanka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay weerar dhowr jaaha ku qaadeen saldhig xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka deegaanka Xawaal Cumar oo dhanka koonfureed kaga beegan deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada huwanta ah ayaa sheegay in saldhigyadaasi ay ku weerareen islamarkaana ay barbar socdeen dagaalka duqeymo lala beegsaday goobahaasi oo ay sheegeen inay isku urursanayeen xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. War ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa dowladdu ay guule kaga sheegatay howlgalladan, waxaana ay sheegtay in khasaare xooggan ay Al-Shabaab ku gaarsiiyeen dagaalkan iyo duqeymaha. Waxaana dowladdu ay sheegtay dagaalkan xooggan ee ka soconaya deegaano hoostaga degmooyinka Bacaadweyn iyo Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Dowladdu waxa ay sheegtay in dagaalku uu weli socdo, islamarkaana ciidanka xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo kuwa xoogaga difaaca ee macawisleyda ay weerar dhowr jaa ku qaadeen goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka dowladdu waxa ay sheegtay inuu ka socdo dhul hawd ah oo deegaanadaasi, islamarkaana ay jab xooggan iyo khasaaraba ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, sida uu xaqiijiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay howlgallo ballaaran iyo dagaal ka dhana Al-Shabaab ayaa waxa uu ka soconayay deegaanada dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyada oona dowladdu ay sheegtay in howlgalladan ay yihiin kuwo burburin ah oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ciidanka qaranku ay ka wadeen gobolada Mudug iyo Galgaduud, islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen in ay ku dileen in ka badan 70 xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale saraakiishii hogaaminaysay. Dagaalka ayaa weli ah mid sii soconaya, waxaana jira khasaare aad u fara badan oo labada dhinac ah, sida wararka aan ku helayno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa odayaasha dhaqanka Jubbaland kala hadlay inay ka shaqeeyaan isku keenidda iyo sidoo kale nabadeynta dadka reer Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolada Jubbooyinka, waxa ayna inta badan kulankaasi ku gorfeynayeen sidii looga qayb qaadan lahaa nabadda iyo xasiloonida. Wuxuuna madaxweynaha faray odayaasha inay sida u dhaqsiyaha badan odayaasha ay u dhaqaaqaan isku keenidda bulshada reer Jubbaland.
Odayaasha dhaqanku waxay u yihiin lafdhabar iyo hooyooyinku. Kelmadaha qaarkood qof siyaasi intuu idiin isticmaalo deelqaafka qabaa'ilka dhexdooda ama warka kala gaadhaya, fiiri, ixsaan ixsaan buu dhalaa. Soomaalidu waa xoolo dhaqato, ceelal bay daaqsin bay isku qabataa. Weligeed soomayna soo jiri jirin, ceelal baa la isku qabsan oo daaqsin baa la isku qabsan. Waxaad ka shaqaysaan odayaasha dhaqanka, war ku adi qaraabo kula ah iyo ku aan qaraabo kula ahaynba, ciddii isku dhacdaay inta ay diintu kaa farayso ka yeel, oo waxaad isku daydaa dadkaas inaad sulaxooda ka shaqayso, fariinta kaa gudbaysaana inay noqoto mid maslaxa ay ku jirto.
Fariinta adiga kaaga tegaysaay inay noqoto mid maslaxa ka, laakiin haddaan sidii jaahiligii aan idhaahno uun, maxaa yidhi, ficlaan baa loo cadaabaa iyo doofaar iyo kabtaad iyo kaba dhexdaa lagaga jiraa iyo oo qofku uu xintan iyo ficiltan iyo colaad aad bays uga dhigato, waxba kuuma tarayso. Odayaasha iyo bulshada rayidka ah, warqaada fariintaad gudbinaysaan ha noqoto nabad, walaalnimo, wadajir, wada shaqayn, wada noolaansho. Taasay wax idinku anfacayaan. Odaygu, gabadhu, wiilka dhallinyarada, hooyadu fariintay gudbinayaani ha noqoto mid nabadeed. Dadka ha la isugu yeedho, wanaagga ha laga shaqeeyo, dib u heshiinta rasmigii. Colaad ma jirto dhaqan, colaad qabiil ma jirto, mid daaqsin ma jirto. Colaadda daaqsinta iyo qabaa'ilka ka dhaxaysaay waa midda waraha iyo ceelasha ku saabsan. Warka aada u dhegeysta. Midda waraha iyo ceelasha ay NGO-yadu qorayaan ee qandaraaska looga jeedo een bayska lahayn, ceel iyo dow iyo saba la isdaba dhigay, maxay kuu taraysaa? Waxaa maanta nooga fiican meesha aan heli karno inaan biyo intaan qabanno. Saaka dhul badan oo dooxooyin ahaa oo hadda Luuq iyo Beled Xaawo dhulkii u dhexeeyey, dhul caws ka baxaan oo daaqsin ahaa oo biyuhu qaban jireen, soomayn ahayn shalay, inkastoo dadku hadda wada yaryar yihiin. Maanta biyaha meel buur ka soo dhacay say u jeexayaan dhulka kulli waa faraq. Biyaheenni webigaanay ku dhammaadeen, baddaanay kusoo dhammaanayaan. Maxay noqonaysaa? Jeexjeexdin bay noqon meel biyo qaba. Waxaan u baahannahay meesha wara iyo ceelal iyo qandaraasyo NGO yo lagu waxaynayo biyo qabatino, sababtoo maanta haddii dhulka o dhan wada dhasheeg laga dhigo, biyihii la celiyo oo biyuhu intii la xakameeyo la joojiyo, xoolihii way kuu daaqi oo beer baad heli oo biyaha kuu joogi, soo waxba kama faa'iideysa. Laakiin markay noqoto ha kuu jeexjeexanto oo ha socoto oo 10kii kilomitirba ceel ha laga qodo oo 5tii kilomitr war ha laga qodo oo waraha soodintooda hay soo gaadheen oo labada kanaal ha isku darsameen, xagee xooluhu kuu daaqayaan? Marka dambe maxaad isku qabsanaysaa? Soo intii yaraydee la daaqsinkaha ma aha. Waxaan idiin rajeynayaa shirkan guul inuu ku dhammaado. Waxaan rajeynayaa in lala noqon doono wax badan oo isweydaarsateen.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta mar kale u fariisatay kiis rag lagu soo eedeeyey dilal qorsheysan iyo qaraxyo ay ka geysteen koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Sida uu warkan ku eegayo waryaheena mar kale Faysal Cabdi.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta mar kale u fadhiisatay kiiska rag shabakada oo isku xirnaa, islamarkaana la sheegay inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Raggan ayaa waxaa la sheegay in dilal iyo qaraxyo ay ka geysan jireen gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Raggan oo ay horay xukun ugu riday maxkamadda ciidamada faraceeda gobolka Mudug ayaa maanta mar kale waxaa dib loo furay kiiskooda.
Anugu Shabaab weli ma noqon, kama mid noqon, mana ka mid noqon doono.
Gaariga la sheegayo qariqa ah waa jira, waxaa jira saldhigga bambada ah waa jirtaa, ku tirsanaanshahay owal Al-Shabaab waa jirtaa, 2012kii ku biiristeedii waa jirtaa, gaariga qaraxa waa jira. Waxaa kale oo jira waxa weeye nin la dhahayo oo nabadoon ah oo aan u sheegay, laga yaabo inaa warbaahintaba ka daawateen oo la itusay waa jiraa. Intaas oo dhan waa jiraan.
Eeddaas oo hadda la ii akhriyey waa galay iyo ma galin iyo doodaan ka qabaa. Anas Cabdulqaadir Cali, loo yaqaano Salmaan Xanad Cabdilaahi, eeddaas ma gashay ama ma galin ama doodaad ka qabtaa?
Salmaan mar allaale markaa soo qabtaba wuxuu dhahay: "Anigana hebel hebel baa dilay, hebelna waxaa dilay ninka la yidhaahdo Aadan." Aadan gacantiisu ku baxay, Aadan baana afkiisa igaga qartay. Mudana guddoomiye, Ilaahay hortiisa haddii dembi leedahana anaa la tegaya, ciqaabna ku mutaysanayo, mudana.
Soo qaqabtay shabakaddan, cimrigeedana soo gaabiyey. Waxaan kaloo maxkamadda hor keennay dhammaan cadeyman lid ku ah eedeysanayaasha maxkamadda horteeda jooga. Eedeysanayaasha maxkamadda horteeda jooga waxa ay halis ku yihiin, khatarna ku yihiin nabadda iyo nolosha iyo hantida iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waa eedeysanayaal aqoon u leh iyo xirfad tababar aad Heer u sareeya u qaba dhagarta ay ka maleegayaan shacabka Soomaaliyeed dhexdeeda. Waxa ay geysteen tiro dilal ah oo maxkamadda horteeda aanu ka caddaynay.
Saddex dil oo uu ka geystay magaalada Gaalkacyo, weliba labada dhinac, dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudugba dilal uu ka geysan jiray, qaraxyo uu ka geysan jiray. Dadka wuxuu ku dili jiray marka masaajidka ay ka soo baxaan, xilliyada salaada keliya uu gaadi jirayba, meel kale kuma gaadi jirin. Magaalada asagoo jooga ma gaadi jirin, maqaayad kuma gaadi jirin, masaajidka keliya ku gaadi jiray. Eedeysana Anas shabakadan asagaa wuxuu ka ahaa amiir ka ahaa. Dilka la geysanayo iyo wax alla wixii la geysanaya asagaa qorsheynaya. Hadda markii qaraxa la sameeyey oo eedeysana Aadan la qabtay oo ka war helay, wuxuu isku dayey inuu ka baxsada laamaha amniga, bacdama uu og yahay Aadan inuu sheegi doono shabakadda inteeda kale. Number one, wuxuu isku dayey hubkii iyo miinooyinkii qaraxyadii meesha u taallay inuu ka bixiyo isaga, balse ciidankii ayaa uga hormaray oo alaabtii ka soo qaaday meesha, ciddii joogtayna soo qabtay. Eedeysanaha isagoo dhanka Puntland xigta ku dhuumaalaysanaayo raba inuu fakado ayay laamaha amniga ka war heleen, wayna soo qabteen. Meeshaas maxaa ka cad? Eedeysanahana waa qirtay faldembiyeedka uu geystay, wayna ku caddahay oo caddaymihii iyo marag muujinadiina maxkamadda la hor keenay. Haddaba eedeysanaha labaad oo ah Aadan Mursal waxaan ku haynaa uu isagana uu qirtay faldembiyeedyada hadda maxkamadda uu ka hor qirtay, oo ah inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta jabhadaha uu soo maray, dagaallo uu ka qayb galay ilaa Hiiraan ka dhacay. Lambar 2, inuu qaraxyo ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, uu isaga ka dambeeyey, bambe inuu saldhig ku tuuray, inuu gaarigaa miinada hadda lagu qarxinayo uu asaga ku qarxiyey, sidaasna lagu qabto wuu qirtay. Wuxuu diidan yahay oo horay uu u qirtay, maxkamadda darajada koowaadna ay ku heshay faldembiyeed dil ah. Qof shacab ah oo ka soo baxay masaajidka ayaa waxaa dhacday in labada eedeysane uu ku qornaa marka hore dilka inuu geysto Anas, asaga uu soo fiirsaday ninkii la dili lahaa, balse intii hawsha ee socotay uu isbeddela Anas oo is yidhi yaa lagu qaban, laakiin ninkan kale commission Aadan ayuu howlgeliyey. Aadan uu yidhi dil ninka, waxaa waaye ninka caagga wata meehe, kan kale waaye. Aadanna wuxuu u dilay ninkii caagga watay oo ahaa nin shacaba oo aan wax dowlad xataa ka tirsanayn. Ma jirin wax ka dhexeeya eedeysanaha iyo maxaa la dhahay ninka uu dilaayo oo shacabka ah, si bareera oo ku talagalo u dilay. Halka ninka lagu magacaabo Anas uu markii dambe gadaal ka dilay Cabdidheere ninka lagu magacaabay oo uu rabay markaas inuu dilo Aadan. Macnaha ninka caagga wata ma ahe ninka kale dil marka uu leeyahay, oo ninkii caagga wata uu Aadan dilay, ninkii soo haray oo la rabay in la dilo ninkaanaa dilay Anas ah. Waa caddahay, waa qirtay, muuqaalaha maxkamadda soo horbandhignay, cid walbana way arki kartaa. Labadan eedeysane faldembiyeedyadii ay geysteen waxay ahaayeen caadaystayaal faldembiyeed oo dembi ku noqnoqdo caadaystay ahaayeen. Waxay ahayd in maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida marka ay ku xukuntay dilkii toogashada ahaa oo ahaa khisaastii dilalkii ay geysteen in lagu fuliyo ahayd, cadaaladda taas ahayd inay helaan. Haddaba bacdamaa eedeysane Anas uu og yahay sharciga iyo xeerarka dalka ka jiro, sidaas awgeed ayuu muddo 30 beri ah inta aysan ka dhicin racfaanka racfaan u soo qaatay. Waxaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee sharafta le ka codsanayaa, ayadoo fiirinayso marxuumiintii ay dileen eedeysanayaashan gacantooda ay ku dileen, ka tirsanaanshihii ay ka tirsanaayeen kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab, dhibanayaashii dhaawaca ahaa ee ilaa iyo hadda isbitaallada u yaallo, qaarkoodna dalka gudihiisa wax looga qaban waayey ee dibadda loo qaaday dhaawacooda, ayadoo fiirinayso si ay cadaalad u helaan, waxaan maxkamadda sharafta leh ee ciidamada qalabkiisa ka codsanayaan in eedeysanayaashan ay mar kale ku xukunto isla ciqaabtii faldembiyeedkii ay geysteen oo ah dil toogasho ah. Isla markaana maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayadoo fiirinayso dhibaatadii eedeysanayaashan ay ku haayeen magaalada Gaalkacyo oo laga qabtay gadaashood, wax faldembiyeed al-shabaabnimo ah oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ma jirto, shabakadii ay ugu dambaysay ayagay ahaayeen. Waxaa codsanayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan eedeysanayaashan loogu fuliyo dilkii toogashada ahaa ee xaq ay u lahaayeen. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Xamarow joogay, dhakhtar daawool siinaayey 18-da bishii shanaad kasoo bilaabato 2019 ilaa 11-ka, 18-da bishii 11aad nin Xamar joog uu ahaa.
Daawo caafimaad uu qaadanaa. Markii dambe aabe wuxuu ii sheegay subax isagoo jiifo inuu ka baxsaday, lacag $500na ka qaatay, meelow aadan u aqowaay, isagoo raadinaayo raadkiisii ku maqan, meel ka soo tegey waa waayey. Markii dambe wuxuu ka war helay yaarkiisii oo laga soo deeyey telefishinka oo la leeyahay waa Al-Shabaab, maxkamaddana waxay ku xukuntay dil. Daawooyinkii, warqaddii isqaadahay, dhakhtarkii, wixii oo dhan, daawooyinkii waa iisoo qaaday, waa iisoo koobiyey, waa kuwaan. Marka koleen maxkamaddan waa usoo dhiibaa, maadaama caddeen xafiiska xeer ilaalinta 114, 110, 163 oo ay ahayd daboolka inuu ka qaado inuu Anas dembe galay, ninkii galan uu yahay, uu ku guul daraysto, uu keeni waayey. Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, anagoo raacsiintaydii iyo wixii hore waafaqsan, maxkamadda sharafta leh inay Anas Cabdulqaadir Cali ay u fiiriso qodobada aan usoo qaadina racfaanka oo da'yaraantiisii ah, xukunkaasna ay ka jabiso, xoriyadiisana dib ay ugu soo celiso. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsantahay.
Mudane guddoomiye, dembiyada uu qirsan yahay, maadaama qiraal uu yahay dembiga, maxkamaddana uusan meermeerin, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa xukunkii hore ee maxkamadda ay ku xukuntay ee dilka ah inay jebiso oo ugu beddesho xukun ka duwan, maadaama aysan caddayn dilka uu geystay maxkamadda horteeda uusan ka caddaanin oo caddayn dhammaystiran aysan oolin, in xukunkaas maxkamaddu ay jebiso. Mudane guddoomiye, maadaama dhibanana uusan jirinin, cid hadda wax ka dilo caddaynaysa uusan jirinin, dembiga loo haystana dembi uu dawliya uu yahay oo ciqaabta dembigu dalka ka galay isaguna uu qirsan yahay, waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa xukunka hore darajada koowaad inay jebiso, muwakilkeygana xabsi loogu bedelo. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, ayaa ugu dambeyn soo xiray fadhigan.
Maxkamaddeena sidaas ayay noogu gebagabaysan tahay. Wabilaahi towfiiq.
Markana dalka Uganda. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in Somaliland ay noqoto dowlad madax bannaan, waxauna sheegay in dowladiisu ay ka qayb qaadan doonto wadahadalada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa bartiisa X ee Twitter-ka soo dhigay qoraal ka caraysiyay Somaliland uu ku diiday fikradda gooni-goosadka ee Hargeysa, isagoo ka dalbaday wadahadal dhex mara Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Museveni ayaa qoraalkan soo daabacay kadib markii uu xarunta madaxtooyada kula kulmay wakiilka Somaliland ee Uganda, Jaamac Muuse Jaamac. Doctor Jaamac Muuse Jaamac, ergey gaarka ah ee Somaliland, ayaa ugu yeeray xarunta madaxtooyada Entebbe, ayuu Museveni ku yiri qoraalka uu soo dhigay bartiisa X. Ma taageersanin Somaliland ay ka go'do Soomaaliya, sababtoo ah xeelad ahaan waa mid qalad ah. Dadku waxay wajahayaan caqabado isku mid ah iyadoona aan la eegaynin jinsiyadda iyo diinta. Sidaas daraaddeed waa inay qaataan siyaasadda danta ah, taas oo ka muhiimsan siyaasadda aqoonsiga, ayuu yiri Museveni. Madaxweynaha Uganda ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo Hargeysa iyo Muqdisho, ayna u baahan yihiin inay wada shaqeeyaan labadooda si wadajir ah. Waxaan ogolahay inaan qaato doorka dhexdhexaadinta nabadda ee labada dhinac. Suuqa gudaha ee waddanka keliya ku filan. Sidaas daraaddeed Somaliland iyo Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay midoobaan oo ay wadajir uga ganacsadaan, isla mar ahaantaana ay la ganacsadaan dalalka kale ee Afrika, ayuu yiri Museveni. Qoraalka Museveni ayaa waxaa ka falceliyay dad badan oo reer Somaliland ah. Madaxweynaha Uganda waxay u qorayeen jawaabo cara leh oo ay kaga muujinayaan qoraalka uu soo dhigay. Yoweri Museveni, madaxweynaha wadanka Uganda, ayaa ah siyaasi inta badan la gamban hadallada, waxauna inta badan si toos ah runta ugu sheega siyaasiyiinta markaasi uu kulamada la qaadanayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladda Sweden u fadhiya dalkeenan Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen danjiraha ayaa waxa ay kulankooda kaga hadleen xoojinta iyo wada shaqeynta safaaradda Sweden ay ku leedahay Soomaaliya, sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed sidii looga caawin lahaa arrimaha samafalka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantu taariikhday ku beegan tahay 24-ka Sebtembar sanada 2023. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Oo dhowaan soo gaaray dalkani Kenya, gaar ahaan caasimadii Nairobi, ayaa kulan muhiim ah la qaatay maanta safiirka wadanka Sweden ee u fadhiya Soomaaliya, Ambassador James, oo runtii looga hadlay waxyaabaha muhiimku ah bulshada reer Koonfur Galbeed iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo golihii xukuumadda oo hadalka ugu horreeyay qaatay ayaa warbixin guud ka siiyey safiirka xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, ayadoo runtii safiirka loo sharxay qaabka Koonfur Galbeed ay runtii ay hadda ku wada shaqeeyaan safaaradda Sweden oo runtii shaqo muhiim ah ka qabatay deegaanada Koonfur Galbeed. Safiirkan oo ah safiir dhowaan loo soo magacaabay wadanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha iyo xukuumadda waxay warbixin guud ka siiyeen xaaladda deegaanada, iyadoo wada shaqeyntii xooganeed lasii dardargelin lahaa lana xoojin lahaa ay ka dhexeysay dowladda Sweden iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa diiradda saaray sidii garab istaag muuqda loogu garab istaagi lahaa, looguna muujin lahaa ee dowladda Sweden ay ugu muujin lahayd guud ahaan dagaalka ka socda dowlad dhulka Soomaaliyeed uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wejiga labaad ee oo la filayo inuu ka furmo deegaanada Koonfur Galbeed, sidii garab istaag muuqdo ee dowladda Sweden ay ugu garab istaagi lahayd si loo ciribtiro kooxdan runtii caadeystay daadinta dhiigga ee ku hareereysan deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay sidii loo dardargelin lahaa loona xoojin lahaa mashaariicda horumarineed ee ka socda guud ahaan Koonfur Galbeed oo runtii ay garab muhiim ah ay ku siiso dowladda Sweden. Sidoo kale ugu dambeyn waxaa kulanka safiirka uu u ballan qaaday wafdigan oo ka socda dowladda Koonfur Galbeed in garab istaag muuqda uu ka siin doono horumarada mashaariicneed ee runtii ka socda deegaanada Koonfur Galbeed, ayadoo runtii kaalin muhiim ay ku lahaayeen sidii loo mashaariicda ka socda deegaanada Koonfur Galbeed sidii loo dardargelin lahaana uu ballan qaaday in uu sii xoojiyo maadaama uu yahay safiirka cusub. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday in garab istaag muuqda ayna ku faraxsan yihiin sida khawaariijka loogu soo ciribtirayo guud ahaan Soomaaliya iyo sida diyaargarowga muuqda ee dowladnimada ka dheexan ee ka socda dowladda Koonfur Galbeed deegaanadeedii ay ku wadaan si nidaam ah oo runtii qorshe guud ah laga damacsan yahay in looga ciribtiro dhulka Koonfur Galbeed. Ayuu muujiyey inuu aada ugu faraxsan yahay ayna u ballan qaaday dowlad ahaan Sweden in ay garab naga siin doonaan sidii loo ciribtiri lahaa kooxdan caadeystay daadinta dhiiga Islaamka. Ugu dambeyn madaxweynaha ayaa u mahadceliyey dowladda Sweden sida mar walba ay diyaar ugu tahay garab istaageeda muuqda iyo in ay la dardargeliyo wada shaqeynta ka dhexeyso dowladda Koonfur Galbeed iyo Sweden. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Rice TV xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdinaasir ayaan la ah. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.